Allah waxaan isugu nimidnay halkan in aan u mahadnaqno walaalaheenii dhisay dhakhtarkan aad arkaysaan ee maraya halkaas. Waxa kale oon iyagana mahadnaq dabadeed ogeysiinaynaa walaalayaashiina kale ee amba waddanka dabadiisa jooga amba waddanka gudihiisa jooga amba xukuumaddaba in ay kasii ambaqaadaan waxyaabaha u dhiman dhakhtarka. Kolley waa isbitaal, baahidiisu way badan tahay, in ay iyaguna gacan ka geystaan sidii dhakhtarkaasi uu dhammaystirmi lahaa. Intaa wixii ka dambeeyana waxaa ku dari doona walaalahayga kale ee hareerahayga jooga. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waxa weeye halkan waxaan ku dhannahay uqaal, xildhibaanada cusub, waxa weeye shaqaalaha dowladda, dhallinyaro, odayada degmada, kolley horta waa lagu dhan yahay. Waxay u mahadnaqayaan ciddii ka geysatay wax dhakhtarkaa maanta sidaa u eg dhaarta horena burbursaa. Kolley kuwaas cid wax u tilmaami mayno, siday u damqadeen bay kolley maantana damqashadeedu ugu jirtaa. Kolley waxa weeye waxaan ka filaynaa inay noo dhammaystiraan waxay ka qaban karayaan dhammaystiraya. Kolley iyaga waana dheer iyo canaan dheer usii jeedin maya, horeba iyagaas ku soo xilqaabay. Waxaa kaloon qaylo dheer u diranaynaa waxa weeye shirkadaha caalamiga ee dalka, sida maxay ahayd Telesom, sida Dahabshiil. Kolley dhulal badan waxay ka qabteen way jiraan, dawyada, dariiqyada, waxqabado badan bay dalka u qabtaan. Waxaan leenahay dalkana waa dalkaad wax u qaban jirteen buu yahay, waxaa la nooga qabto wixii dhiman ha lanoo dhammaystiro oo qaylaan u diranaynaa dowladda. Kolley waxa weeye wax nagama soo gaadhin ta dowladdana waxaan leenahay waxa weeye ambalaaskina ha ku darto wixii dhiman ee kalena iyo sariirina ha noo raaciso. Kolley waxa weeye waa hablo waxaa soo damqadee, dee dowladda Somalilandna waxa weeye inay indho dheer u soo yeelato wax qabadkeega noo muujiso baan doonaynaa. Assalaamu calaykum waraxmat.
Ilaahay baa mahad leh, Ilaahay baa mahad leh. Maalmaha barhkood halkaa oo arooriya oo aan indhuhu haynayn caguhuna diidan yihiin ayaan ka hadli jirnay, annagoo cabanayna oo dadkayaga qurbaha u cabanayna oo isbitaalkii leh. Alxamdulilaah, maalmaha barhkood halkaasoo arooriya ayaan umusha iyo ka wadnuhu istaagaba soo dhigaynay. Alxamdulilaah, Ilaahay baa mahadle. Maanta waad arkaysaan dhakhtarkii siduu u dhismay, waad arkaysaan wixii ka dhimanna waad arkaysaan. Marka hore Ilaahay baan u mahadnaqaynaa. Waxaa labaad oon u mahadnaqaynaa oo mutaystay oo dhammaan deegaanka Lughayo oo dhan u mahadnaqayaan saaka hablihii isku xil saaray, isxilqaamay, lexjecladu dalkooga iyo dadkooga u qabatay inay isbitaalkaa dhisaan ee maanta halkaas soo gaadhsiiyey ayaanu mahadnaqaynaa. Waxaanan leenahay walaalayaal, waad mahadsantihiin. Ilaahayna ha idinka jisaa'i siiyo hawsha adag ee aad gasheen iyo sidaad nooga aqbasheen codsiyadayadii isdaba joog ahaa. Ilaahay ha idinka jisaa'i siiyo, liibaan adduunya liibaan aakhirana ku hela baanu leenahay insha Allah. Waxaan raacinayaa, waad aragtaan waxa weeyaan inta ka dhimanna waad aragtaan, inkaste oo ay fiicnayd in meelo kale laydinka caawiyoon u qaylino. Anigu waxaaban odhan lahaaba ku engejista intii nii bilowday, in ku engejista guusha iyo libinteeda israacsada, hablihii u lex jeclooday isbitaalkaas oo israacsada, cid kaleba hala gelina, Ilaahay baa idinku asture ayaabaan odhan lahaa. Waan idiin mahadnaqaynaa. Maanta waa mahadnaqun, wax kaloo yaaliya hadal badan ma yaalo. Waan idiin mahadnaqaynaa, waan idiin mahadnaqaynaa, raggayaga, dumarkayaga, hablahayaga, carruurtayada, intuba waan idiin mahadnaqaynaa. Ilaahayna ha idinka jisaa'i siiyo. Ama
Weeye intaa mahad baan inagu dhaqaynaa intii ma aragtay halkaa dhibaatadaa wax ka qabatay ee maanta shalay uu xumaaye maanta uu wanaagsan yahay, qabyuhu buu naga yahay. Waxaan u baahan nahay ducadaa kuwa iga horreeya ay soo jeediyeen unbaan aniguna guddoomayaa. Waa mahadsantihiin hablihii halkaa u howlgalay ee dhibaatada halkaa taalla u howlgalay. Ilaahay mahad haynaga siiyo, guulla haynaga siiyo. Waxaana u baahan nahay qurbo joogga kalena waxaan leenahay waa sidaa habluhu noo soo gargaareen, idinkuna gargaarkaa wixii aad walaalahayo waad ku tari karaysiin loogu soo beeriya.
In yar baa naga qabiya, intaa qabyada inaad ka soo bi'isiin baanu maaragtay tale aheen annagu aan leenahay. Waan joognaa, waan wada joognaa. Waxaa yeelaysiin walaalahayow, Ilaahay khayr hayna siiyo. Waar inta kale ka dambaysayna, waar sida hablahaasi noo soo gargaareen noo soo beeriya nabad iyo caab.
Anoo ku hadlaya magaca xildhibaanada cusub ee loo goortay degmada Lughaya ee wada jooga saaka degmadooda, waxaan u mahadnaqaynaa ciddii ka soo howlgashay ee siiba carabaabka hablihii ahayd ee u naxday una naxariisatay degaankoogan Somaliland iyo dadka ku nool reer Lughayaad ee dhistay isbitaalkan marka hore qabyada ahaa ee burbursanaa ayaanu mahadnaqaynaa. Mar labaadka waxaan leenahay inta noo dhiman, jasaakallahu khayra, inta noo dhiman in aad noo dhammaystirtaan. Intaasi waa ciddii ka howlgashay ee hore ee hablihii ahayd. Inta labaad waxaan ka codsanaynaa qurbad joogta iyo guda joogtaba inay inta noo dhiman ee hablihii ka fakaadka noqotay annana awalba aan ka cabanaynay inay noo qabyo tiraan, iyagoo u danaynaya dadkooga, ummadooda, aakhirana shaqaysanaya, annana aan ka abaalmarin doono kana mahadnaqayno. Waxaan kaloo mar saddexaad ka codsanaynaa xukuumadda Somaliland in ay inta aan codsanayno een qurba joogta hore wax u qabta iyo kudban codsanaynaba aan ku qayliyayno, iyaguna intii karaankooga ah ay naga caawiyeen isbitaalka ah umusha laga keenayo Boorama lagu geynayo ee Hargeysa la geynayo ay noo axsaan falaan oo ay naga caawiyaan. Waxaan kaloo mahad u jeedinaynaa caafimaadka, qolada caafimaadka oo iyaduna wax badan ka geysatay hadday arrintaa iyo daawul tahayba, iyagana mahadnaq waan ujeedaynaa. Waxaan mar labaad kusoo celinaynaa oon marna iloobayn hablihii abaabulay ee naga aqbalay, marnaba ilaabi karno. Waxaan leenahay walaalahayaga naga maqan iyo kuwa joogowba dadaalka aad noo gasheen een ka mahadnaqayno noo tayima noona tafaqtira. Wasalaamu calaykum.
Oo xildhibaanka xildhibaanada cusub xubinka oo ka mid ah joogana degmada Lughaya, waxaan u mahadnaqayaa hablaha dhisay dibadda qurbajoogga jooga ee dhisay dhakhtarka Lughaya markii hore haddaa lama baaba'sanaa ee degmada Lughaya in ay ku dayactiraan, Ilaahayna lala qabtay baan u mahadnaqaynaa. Marka hore waxaan ka codsanaynaa in haddii alla odhanayo ayna gacanta kala bixin dhakhtarka dhammaystirkiisa. Intaasi waa qodobka hore. Qodobka labaad waxaan ku darayaa qurbajoogga kale ee dibadda jooga ee u maqan dalka gudihiisa ee degmada Lughayaad, iyaga laftoodu inay intaa hadhay noo dayactiraan dhakhtarka. Waxaa kaloo oon ku darayaa xukuumadda dawladdu waa dhakhtar wuxuu wax dan shaksi leeyahay maahayn, waa dan guudo haddaa la odhanayo ummadeed. Lafte xukuumadda lafteedu hoos inay u eegto haddaa la odhanaya dayactir iyaduna ay noo ballan qaadaan ku darayaa. Waxa kaloo haddaa la odhanayaan ku darayaa dadka ku nool degmada Lughaya dhammaantii, xildhibaanna hadday tahay, caaqila hadday tahay, odayaal hadday tahay, baayac mushtar hadday tahay, caqiila hadday tahay, halkanaan ku joognaa hablaha gargaarka caafimaad qaba iyo muruq iyo maskax iyo maalba hablaha haddaa la odhanayo noo fidiyey iyaanu mahadnaqaynaa. Qurba jooga kale haddaan aanu cabanaynaan mahad u naqaynaan, soo dhowaynaynaa oon baahida iyada waa tusaynaa. Dawladda haddaa la odhanayo iyaa ku saddexa idaylba waxaan leenahay in lanaga caawiyo dhakhtarka danta guuda. Assalaamu calaykum.